Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan kooban waxaynu kaga digaynaa galmada ku dhacda istaagga. Lamaanaha isqabaa qaab allaale iyo qaabka ay doonayaan ee markaa suuban ee habboon ee caqlan wa sharcan intaba saxda ku ah inay iskugu galmoodaan waa mid saxa, caafimaadkoodana aan dhibaato u geysanayn. Laakiin mararka qaar waxaa jirta qaabaad xaaskaaga ugu galmoon karto oo shareeco kuu diidaysaana aanay jirin oo kuu xalaala, laakiin caafimaadka marka la eegayo dhibaato ay kaaga iman karto. Oo haddii qaabkaa mar kasta aad u isticmaasho xaaskaaga ay dhibaatooyin caafimaad ay ka yimaadaan oo laga digo. Yacnihii qaababka xaaskaaga aad ugu galmoon karto iyadoo jiifta, iyadoo taagan, iyadoo foorarta, waa mid laguu baneeyey oo waddadii saxda ahayd marka xaaskaaga uga galmoonayso, oo dhinacyo badan baad kaga wareegi kartaa, ininkoo dhinac dhinac hurta, dhinac allaale iyo dhinac kasta waad kaga wareegi kartaa. Laakiin qaabkan aynu ka digayna muuqaalkani uu ka digayaa waa qaab khatar ku ah lamaanaha, ninka iyo xaaska intaba. Waana qaab runtii haddii ay markaa lamaanuhu ay sameeyaan dhibaatadani ay ka dhalan karto. Qaabkani waa qaabka istaagga. Qaabkan waa qaab vertical ama waxaa la yidhahdaa vertical position. Waa qaab markaas ninku uu xaaskiisii ula macaamilaya iyada oo taagan inuu xaajadaa ka gudoomo. Saddex dhibaato oo caafimaad baa ka dhasha. Saddexdaa dhibaato aynu insha Allah aynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Arrinta koowaad waxaa la yidhaahdaa incomplete. Waa maxay incomplete? Incomplete waxa weeyaan galmadii oo aan dhammaystirmin, inay hawshii dhammaato oo aan dhammaystirmin. Yacnihii qaabkaas marka lamaanuhu ay iskugu tegayaan qaab ay ku kala dharki karaan oo galmada ay ku kala dhammaysan karaan maaha. Galmaduna waxa ay dhammaataa iyada oo aan la kala dhargin ayaa labadii qof dareenkoodii uu jabaa, oo markaas ay ninkii ama xaaskii mid ka midii biyihiisii ay soo horeeyaan marka qaabkaa ay hawshaasi u dhacayso. Sidoo kale kuma raaxaystaan oo lamaanihii maadaama oo wixii wax taagniya ay tahay, raaxadii la doonayey iyo intii la doonayay in hawshaa lagu guto ma dhacdo. Arrinta kale waxa weeyaan ee runtii iyaduna aadka muhiimadda goonidaa leh ee laga digo ee khasaaraha weyn dhalisaa waa retaining. Retaining waa soo laabashada biyaha ninka oo dib uga soo laabta xaaskii. Xaaskii oo marka gogashii lagu sameeyo ee hawshii gogosha la gudagalo ee galmadii la gudagalo ayaa biyuhii ay dib uga soo laabanayaan, oo markaas biyihii aanay si fiican u soconaynin oo biyihii ay dib u soo laabanayaan. Waana khasaaro weyn oo ka dhasha arrintaas inay markaa ay timaado. Arrinta saddexaad waxaa la yidhaahdaa lack of conception. Waa lamaanihii oo hore uuru qaadi waaya ama lamaanihii oo hore isku uurayn waaya. Waxaa dhacaya in uurku uu dib u dhaco. Marka halkan la joogo macnaheedu maaha in si markaas aanay abadan abid weligood aanay dhalayn, laakiin hadday qaabka iska beddelaan possibilityga uurku waa iman karaa oo ay qaabka iska beddelaan. Qaabkan lafteeda way ku uuraysan kartaa bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan, xaasku way ku uuraysan kartaa, laakiin waxaa laga hadlayaa uurkii inuu dib u dhaco oo uur qaadistiina yaraato. Saddexdaa arrimood oo runtii mid kastaaba midka kale ay ka culays badan tahay ayaa dhaca. Mararka qaar dhakhaatiirtu waxay soo qaataan oo ay qodob afraad ka dhigaan in xubinka taranka ninka laftiisu uu jabi karo oo qaabkaas ay dhibaata ka soo gaari karto haddii markaa hawsha marka uu wadayo ay awood badan isticmaalo oo aanu ku darin taxadar fara badan, in xubinka ninka laftiisa uu dhaawac soo gaari karo oo uu jabi karo. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.